Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa soo bandhigay nashqada dhismaha safaaradii hore ee Soomaaliya ku lahayd dalkani Kenya, oo dacwad dheer kadib ay kusoo noqotay gacanta Soomaalida, una baahnayd dibudhis xoog leh tan iyo markii maxkamadda Kenya ay kasoo celisay ninkii Hindiga ah ee ku doodayay inuu iibsaday dhulka safaaradda. Safiirka oo wareysi gaara siiyey TV-ga caalamiga Horn Cable TV ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya bixinayso qarashaadka ku baxay dhismaha safaaradii hore, isagoo intaas ku daray in loo baahan yahay inay ka qayb qaataan ganacsatada Soomaaliyeed.
Gurigii safaaraddii saan kuu sheegay hadda anaga waa sheegtaba, guri waxaan ku jirnaa xafiiskan waa kira waaye, laakiin gurigii waxaan sameynay assessment, engineer ayaan u dirnay. Ta arkaysaana waxaa weeye waxaa lasoo sameeyey assessment oo ah sida uu noqon doono guriga safaaradda, oo aan rajeynayno insha Allah muddo 6 bilood ah ama ka yar in lagu dhiso, kadibna aan u guurno guriga hadduu dheeraado.
Dhanka kale, safiirka Soomaaliya Maxamed Cali Nuur Americo ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey shirkii shalay lagu soo gabagabeeyey dalka Biljinka oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, islamarkaana loogu deeqay lacaga gaaraya 1.8 milyan lacagaha yurowga ah.
Arrintan New Dealkana waxay ahayd arrin soo socotay muddo dheer oo dowladda federaalka ay aada iyo aada juhdi iyo waqti badan u gelisay. Barnaamij meeshii dowladda ay geysan wuxuu ahaa barnaamij dowladda federaalka Soomaaliyeed ay kala tashatay maamul goboleedyada iyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Soomaaliya badankooda. Markii shirka dhamaadana waxaa kasoo baxay mataqaanaa yabooh aada u fara badan oo lagu yaboohay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaana filaynaa, rajeynaa insha Allah tacaala in uu noqonin sidii kuwii hore kale ahaa oo waraaq kaliya ku qoran, laakiin kan uu noqon doono mid ay lacagtaas la yaboohay la bixiyo.
Sidoo kale, qaar ka mid ah fanaaniintii dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirkii horumarinta dalka Soomaaliya ee lagu soo gabagabeeyey dalka Biljinka.
Shirkii magaalada ka dhacay Biljamka wuxuu ahaa shir runtii Soomaalidan ugu jirto oo aad iyo aad u fiican, waana soo dhoweynayna, waana ku faraxsanaa. Shirkaas wuxuu ahaa shir la sugayo in badan. I believe, waa aaminsanahay inuu dhaqaalaha sida loogu talagalo bixi doono, sababtoo ah dowlad cusub ayaa meeshii timid, musuq maasuqa la dirirayso.
Shirkaa loo qabtay ummadda Soomaaliyeed darteed sidaan jecelnahay, insha Allah waxaan jecelnahay dhaqaalaha yacni loogu yaboohay ummadda inuu si wanaagsan u gaari doonayaan, sidaasaan isleeyahay insha Allah, sababtoo ah siduu wiilkii iga horreysay walaalkii ahay, dowlad Soomaaliyeed oo xalaal ayaa hadda ayaanu aragnaa inay tahay.
Shirar badan ayaa la qabtay. Marka annaga wixii noodan ah oo Soomaali isu keenayo oo nabadooda ka shaqaynayo oo dhaqaale iyo wax walboo la bixiyo, waxaa kasii muhiimsan isfahamka Soomaalida iyo nabadda inay ayaga ka shaqeeyaan. Marka waxaan u sheegaynaa madaxda annagana matasho in aanan lays tuurtuurin amba aan lays eegin oo la fiiriyo danaha Soomaaliya.
Cabdicasiis Ibraahim Cali, Horn Cable TV, Nairobi.